Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska, Xuquuqul-Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed, Marwo Fahiimo Cusmaan Cumar, ayaa Baydhabo ka hirtay kulan socday muddo 3 maalmood oo dhan ku hadalaya sidii lacag gaar eh ciyaalka Koonfur Galbeed lanka qoonday lahay. Kulanka waliba aan dhexeeyay ururada bulshada iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaas Wasiirad Fahiimo oo ah wasiirka Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, walina isku kaaladay hay'adda SCWRW, walina faangareeytay Save the Children. Kulankan oo lanku hadalaya miisaaniyad in sameeyo ciyaalka oo iyo ku qeyb galeen xubno ku tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ka kooban yihiin lamada guddi ee baarlamaanka, sida guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga maaliyadda, iyo xubno sare oo ku socday wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirad Fahiimo Cusmaan Cumar oo yahay hirti kulanka waliba ka dheeratay muhiimad yeelata intii la dhowra xuquuqa ciyaalka iyo oona guulka tilmaantay intii baarlamaanka door muuqdiya kuweeladan tababarkan.
Marka hore oo nagu kulmaya maanta mar labaad in halkan kulan ku yeelano. Waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka mar walba waa laga hadlaa, qodobana waa laga soo saaraa, laakiin muhiimadda waxay tahay hadduu caagan duleelo inaan biyo ku shubi karin waan ognahay. Marka qodobka aan ka saarno, aan ka soo saarno ama aan ka wada shirno, waxay noo fiican tahay anaga inaan dhaqan gelino oo aan ku dhaqanno oo aan dadkii tusno horta. Laakiin hadday iska noqoto inaan iska shirno oo wax miro dhala aan samayno, mirahaasa abuurna, marka inay soo baxaan aan rabnaa waraabino. 10-ka qodob horta waa 10 aad iyo aad muhiim ah. Aniga naftikeyga xalay dhan aan ku tashanayo waxyaabahan hadda kuwa ka mid ah aan qoray ku jiraan. Waayo dhaqaalo markii la rabo meel walbay naga jirtaa dhaqaalo oo aan ka keeni karnaa. Marka waa inaan laakiin u helnaa in policy oo baasaynaya inaan helnaa, maxaa u sharcigee qeexi kara ama dhigi karo, ileen wax haddaadan sharci u haysan dowladana waa dhisanahay, ma gudbin karno wixii, mana ku dhaqmi karno. Maadaama maaliyadda nala joogto, guddiyadii baarlamaankana oo xaquuqul insaankii iyo maaliyaddana ay fadhiso, qodobadan horta wax weyn way noo qabanayaan, laakiin socodsiinteeda annagaana laga rabaa. Ugu horeysa wasaaradda haweenka, wasaaradda maaliyadda, xildhibaanadii ka matalayay baarlamaanka oo sharci yaqaanada ahaa, hay'adihii ay khuseysay qaybta caruurta inay xoog saaraan. Annaga war ogaala unahay ilmaha dhibka jiro, iyaga naftikooda war ogaalay u yihiin. Waxaa laga yaabaa wasaaradaha kale inaysan ka warhayn caruurta dhibka meesha ka jiro, laakiin maadaama annaga ay shaqadeena ay tahay cunuga maanta xalay banaanka jiifa iyo kan roobka da'ay ku dhex jiifa iyo kii koolada dhuuqaya iyo kii jaadka cunayaba iyagoo yar waraan u haynaa. Marka qodobadan waxaan rabnaa walaalayaal inaan ka faa'iidaysano, aan dhaqangelino. Booliskaas markaan soo saarnana, annagoo iswada kaashanahay hay'adihii baarlamaankiina uu joogo, aan horgeyno, ani ahaan wasaaradda horgeeyo, wasaaraddii wasiirada, golaha wasiirada aan hordhigo, annagoo isla qaadanayno, mar walbana anagoo isxasuusinayno inaan ku qeexno wasaarad walba qaybta ay ku leedahay. Markaan golaha wasiirada geenayo, waxay micnaheedu waxa waaye in marka hore wada tashi wasaarad kasta aan la sameeyo, wasaaraddii maaliyadda qaybka ah, wasaaraddii qorsheynta waa planning-ka dhan ugu horeysa, waxaa qaybka ah wasaaradda caafimaadka, waxaa qaybka ah wasaaradda waxbarashada, waxaa qaybka ah wasaaradda diinta iyo awqaafta. Yani wasaaradaha waa badan yihiin, cadaaladda. Marka wasaaradahaasoo dhan nin walba qayb ka ah inaan oo lagu daro booliskaas, oo aniga wasiir ah, wasiir kasta gaar iskula fadhiisan is aragno. Marka waxay noqonay annagoo 10 ah oo gacmaha isku dhegan, hay'adihii ay daba socdaan, in sharcigii aan golihii wasiirada gelin. Markaan geyno ay noo hirgalaan. Nasiib wanaag maanta ay ka qayb ka ahaayeen training-kan la sameynay guddiyadii ka socday baarlamaanka. Baarlamaanka markaan geyno iyaga warbi haddii yani oo meesha baawur nalagu barkeeri nala hor dhigto, nala ma dhaqaajin karta, ile baawur hadduu baawurka hor yaalo ma mari kara mogtahay, laakiin iyagaa xaadir ah, beri iyagaa ka jawaabi karo. Yani booliskan waxaa loo sababta looga hadlay dhibka jiro. Run ahaantii waa u mahad celinaya.
Hay-adda SCWC oo qayb weyn ka qaadatay, hay-adaha kale oo dhan, maadaama anaga wasaaradda run ahaantii ilmahaas dhiban kulli ma waxba u wada qaban karno. Dee ilmihii ugu yaraa, alxamdulilah, ilmo yara 35, laakiin ma yaro, waayo dharay u baahnaayeen, amnigay u baahnaayeen, cuntay naga rabaan, maskixiya mentalay u dilnaayeen. Waagaha mahad weyna uga celinaya Ilaahay subxaana watacaala. Hay-adaha maanta nala fadhiya qeybay naga qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Wax yar iyo wixii badanba walaalkii maanta garabkaaga soo istaagay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Anna igu mahdiya, asna u mahad celiya." Marka waa mahadsantihiin qaybtaa nagala qaateen. Ilmahaan haynina meel fiican ay noo marayaan maanta, isbeddel fiican ay sameeyeen, laakiin aan u istaagni waayo maanta waxaan u fadhino kumanaanka Koonfur Galbeed ku dhibaataysan aan u istaagno. Waanu awoodnaa inaan u istaagno, sharcigaanaan hirgelinaynaa, waana ku dhaqmaynaa. Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Siduu sheegay Yaxyan, in la badiyo doodahan sidaa waxaa ga qaban lahayn kulamo badan inaan samaysano. Wasaaraddan insha Allah waa kulanka diyaar inta iyadaan qaban doonto, idinkana kaalintiina waa idinka rabnaa. Dardaankay waxaa waaye, idinkiyaa hay-adihiyaa joogtaa tihiin, ilmahaas il gaar ha loo lahaado. Ciddii wax lasoo aruurin kara wasaaradda diyaar waaye, soo sheega, aan isla qabano. Haddaan maanta fiiri, hadda daraad 100aan soo aruurin, wixii waaweynaa waa la kala badbaadiyey, 35aa noo soo hartay, ilmihii waa la kala badbaadiyey. Haddana beri haddaan 50 keeno waa badbaadinayna, noloshoodaan bedelayna, haddana 50. Marka insha Allah waxaan kala dardaarmaa taas waaye. Waan noo xiranyahay shirkeeni. Aadan u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah aadna siiseen.
Masla Salam Mohamed Maslax Raage, Raadi ay TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Sarta isoonta sugnaanshii sabarlooglaan insuulayan Soomaaliyay seeda nootaayo hogsoor sugnaan kuqaadada sisin helan sabarloogidin.